Anigu gaar ahaan waddanka waxaan ka maqnaa dhowr iyo toban sano. Waxaan iminka joogaa 2 sano. Maalintii u horreyseen airportka ka soo degay waxaa socotay silsilad miimili la odhan jiray. Waa lay weydiiyey, waxaan ku war waddanka anigu maan joogin, Ingiriiskaan dee ice cream ku cunayay, duruuftii lama mateli karo. Marka aan idiin imaado een jooga nolosha dadka dhadhamiyo ayaan wax ka odhan doonaa wixii da igaga soo baxa. Waa qodob. Isla maalintaa taa aan sheegayay ayaan horta imika wax ka odhanayaa. Anigu caadiyan shaksiyan markaan halkan imid, waxa aan doonayey fikir ka duwan xataa halabuurkayga oo la wadaagay baa jiray, oo ah waa niyo dowladda aynu la dhisno, waayo dowladda iyo dadku isma aaminsana. Aan la wacyigelinno ummadda, aan la dhisno optionka kale aynu qaadano, marka dambe inaynu xaggaa dibadda wax ka sheegno. Waan isku daynay imika anigii halabuurka kale 100 jeer baan isku daynay, ilaa maalintii Ceelafweyn aanu tagnay. Waxaanu ku dadaalaynay inaanaan dowladda dibadda waxba soo sheegin, laakiin taladeeda iyo arrinkaygii marka uu gaari waayo halkii ku habboonayd, waxaanu qaadanay tan oo ah kolba sidii kale ummaddeeda wax ugu tari karno inaanu raacno oo tan. Marka intaa laga tago, aniga u ila noqon weyday inaan u curduurduubnaado reer, shaksi gaara, dan gaar ah. Anigu fikirkaygaan hadlayaa, xornimadeydaan hadlayaa, idinkana waxaan jecelay inaad sidaasoo kale noqotaan. Mushkiladda ugu weyn ee ina haysataa waxa weeye dadka intii wax kala garanaysay ee caqliga lahayd ayaa habranaysa, dib u baxaysa. Dhowr hebel baa loo xidhan yahay, dhowrkaa hebelna nimabay tirsadaan qofka wanaagsan ka cabsiiya inuu sameeya dhaliisha eryata. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa marxaladda ani maanta ka gudubno, dalka iyo dadkan innagaa leh, waxa aynu ka dhigno ayuunba mustaqbalka u ekaanaya. Waxaan ku soo geli doonaa gabayga la yidhaahdo Mayal. Mayal si uu macno gaara idinku sameeyo, waxaan jeclaa inaan horta sheekadiisa inaan idinla wadaago oo sheekadaa si fiican aa ugu fiirsataan, nimanka garyaqaanadiina arrinkaa ay aad ugu fiirsadaan. Wiilaa daafacna u fadhiyaa arrinkaa, welibana isagaa inta badan u dhundaloola. Maalin maalmaha ka mid ah, Khamiis bay ahayd, anoo gurigayga ka soo baxay ayaan arkay laba inan iyo hooyaday oo dibadda taagan. Qadadii bay ahayd, waan sii baxay. Markaan saa u soo baxay ayuun baan maqlay waa kan walaalkii hooyadayoo leh iyo maxaa dhacay. Inankii baa markaa ila hadlay, wuxuu yidhi walaalkii iyo walaalkaabaa inaan wax ku sameeyo, mobile inay ka jabiyeen iyo inaan ka qaadan ma garanaya ayuu wax ku sameeyeen. Markaa walaalkii baa xidhan, walaalkaa ma xidhna. Marka maxaa dee haddaan walaalkii xidhnayn maxaan samayn karaa? Qoladii inanka wax lagu sameeyey dhalay, odaygii dhalay ayaa yidhi labadii qoloo ii wada yimaado mooyaane oo warqad ii qoro ah ammaan ma sii daynano kiina. Waxaan ku war niyo nimankaa yaryar, anugu horta haddaan adiga ahaan lahaa kaayagu iska xidhnaan lahaa. Mar haddaan se kaayagu xidhnayn, imika kiinu xidhan yahay, waxaad soo dhan maraa kiinu ku eegayahay inaad adigu ku soo saxiixso warqadaas maahaa, hadhow ila soo hadal. Wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay ayaan ku yidhi soo baxoo lacagtii moobilkana soo qaad. Waxaan ku yidhi war ninkiina aduu dee waxaad ku ogid majeele, anuu kaayaga inuu dhintay iyo in kale ma ogi, dembi baan xataa saaray, warqad baan iska saxiixay, ma haddana ma lacag baan kasii bixiyaa? Ninkii wuxuu yidhi waar annagaba booliiska kaa hayno oo aan kaasoo kuma booliiska adaaba naga hayo haa, waana noo dhaxayno soo daa. Jimcaha hadda telefoonka baan ku dhigay, Khamiisna telefoonka baan ku dhigay. Jimcihii xilligii xilligooda baa isagoo laba askari wataa, haddaba eedaysanaa kale, isaga laftiisu walaalkii eedaysanaa, dhibanihii maaha, ayuu xaafadda yimi. Isagii baaba askartii wataa. Waa ku soo baxay haddana, war maxaa dhacay? Askartii baaba doodaysa. Waxaan ku dhahdaa shix miyaad siyataan? Mayale hooyaan kaxaynana. War hooyaday kaxaysan maysid, maxaad hooyaday ku kaxaysanaysaa? Nimankii baa qariya qaris la istaagay. Waxaan ku yidhi ilaa haddii yaa ku soo diray, haddii saldhigu ku soo diray, qofka saldhigoo looga yeeli karaa markay doonto imanaysaa, ikhtiyaar bay ku imanaysaa, maanta imani, beri bay imani, dee iska tag. Haddaad leedahay imanka soo fuullaa waa xarig, dee ma siyataa wixii lagu xidhi jiray. Waa nimanka waa saf dhaafnay, way iska tegeen.
Markay iska tegeen may soo noqon, hadda wax sharciya may haysanin. Ayuu haddana ka yaraa dib ila soo hadlay: "Walaal, khalad baan sameeyo, caynkaas caynkaas." Waxaan ku yidhi: "Ninka amarka soo bixiyey ii sheeg." Wuxuu igu yidhi: "Waa ninka la yidhaahdo hebel ee dembi baadhaha ah." Kii baan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Ninkaasaan haya, maxaad askarta u soo dirtay?" Mayana arrin baa anagu kala fududaynaynayo, adigu ma dembiilaha walaalati base war maxkamad baad maxkamaddaa sheegtay dembigii waa eedaysana, dee hadda adigu haysato. Wuxuu igu yidhi: "Hawsha aynu iska dhammayno." Aduu arrinkii baan la qaatay. Subaxii baan tegey saan warqadii soo saxiixo. Labadii ninaan shalay toban askarta ahaa ee meesha joogay ayaa meesha igu arkay. Mid baa igu soo booday oo i caayay. Base kuuri: "Waxaan dirayska xidhana qofka shicibkaa ee saldhigga taagan caaya mid arkin." Kii kaloo maqaaxida halkan shaah ku cabayey ayuu soo kaxaystay si ay igu wada buuqaan. Labadiina way igu buuqan hareeraha, wuu kibirsan yahay. Xidha, waa lay xidhay 4 saacadood. Waxaa lagu xidhay kiis la yidhaahdo kibir. Kibirkii haddana la iima qorina, waxaa la yidhi walaalkii, walaalkii, kiis walaalkii waxaa la yidhi. Meeshii baan dhex istaagay. Meesha waxaan ku arkay wax waxaanaynu baanaa samayn daawo Prison Break. Wallaahi billaahi tallahi, saldhigaas baana uu ka darnaa. Meesha saldhigga Koonfur waad aragteen, waa ta dhexda bannaan. Waktigan oo kale ahayd inan xanuunsanaysa oo ku xidhan silsilad oo 3 habeen ku xidhnay qabowga. Wallaahi billaahi tallahi, meesha waxaan ku arkay inantaas la garaacayo, la dilayo, xataa kufsi sheeganaysa. Dabadeed waan kacay. Waa maxaad dilaysaa? Waanu isdil. Dibadda haddana soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay ayaan arkay haddana inama yaryaroo la dilayo oo bud raaxada laga qaadayo, lacag laga doonayo si ay soo qaajaan. War waxaan ku ka daaya. Waan kacay. Waxay dhahaan: "Kan yuu kibirsan yahay, geeya qolkaa shishe." Qolkii shishe haddana leegey. Waxaan ugu galay afar ciyaal ah oo min 14 jir ah, oo min 14 jir ah ayaan ugu galay. Meene waxay la xidhan yihiin niman dil iyo kiis dhul iyo wax isku haysta oo magaraas ayay ciyaalkaasi xidhan yihiin. Waxaan ku dhahaa: "Maxaa laydinku soo xidhay?" "Muraayad baad jebisay baana lagu yidhi." Wasagu miyaad jebiseen? Is idhahdeen maya. To kale haddii jebiyeen iyo haddaanay jebin horta aniga haa ima yidhahdeen, laakiin macnuhu waxau yahay afartuma muraayadooda jebina, dhagax miyaa la isla qaadaa? Soo in kiiska dibadda lagu soo qaadanayana kii saxdaa dee wax la weydiiyo. Halka si ay ku xidhan yihiin carruurtaasi maxay ka baran kartaa? Meesha waxaan ku arkay maxbuus maxbuusyada ka sarreeya oo dilaala oo albaabka kaa furaya, dabeedna albaabka lagu yaro furan mid soo carro asuu nagu xidhay. Markaasa ku waa xaggaad nagu xidhaysaa, aduma maxbuus hay naga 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 ku dirnay. Meesha waxaan ku soo arkay carruur. Waxaan meesha ku soo arkay askariga oo intuu moobilka kula dil yimaado doonaya in lacag lagu soo diro, oo labaatanka tiraado hebel garaac, dabeedna hebel tiraado waxii soo dir, lacagta laguu soo diraa, lacagta laguu soo diro haaf buu qaadanaya, haafka kalena dowr adigu baa ku soo qaaday ama qaad ama dee qofku doonayo. Anigoo halkaa taagan oo yaaban ayaa Allah u naxariistay ninkii Maxamed Miir la odhan jiray, laxamiistaha dhawaan geeriyooda, Allah u naxariistay, ayaa meesha soo galay. Dabeedna qolkaa ku yidhi: "Cabdiraxmaan Abees baa qolkaa ku jira." Wuu yimid, waar maxaa kugu dhacay? Isaa ku waar kiis kibir la yidhaahdo oon ii qorayn haddana ayaan ku xidhanahay. Dabeed markaa taliyuhuna markaa uu maqnaa, taliye ku-xigeenkana uu meesha markaa muu joogina, labada ka hooseeya haayo. Taliye ku-xigeenkii buu tago, isku waa ninkaasaa xidhan. Markaasuu ninkii baa garatay, markaasuu waa soo daaye. Waan soo baxay, qoladii baan la hadlay inanka ka xidhan warqad loo saxiixayay. Showkii waa la sii daayay, warxana waa saxiixin, anna waa isweydaaran, ninkaan sii daynaya isweydaaran. Dabadeed waxaan gartay muhiimadda meesha la ii keenay inaan kaa xidhan sii daayo, maxaa inaan meesha ka warramo waxa yaallay xaqi taalla. Waxaan la hadlay maalintaa Gulada afcaan la hadlaan malinaya maalintaas anoo aad u xayraansan. Waxaan la hadlay ninka Maxamed Baashe la yidhaahdo, Ilig baan la hadlay, Badri Koosaar baan la hadlay, intuu wada joogaan.
Khadar Ciise Dheeraan baan la hadlay. Waxaan ku dhihi berito shir jaraa'id baan qabanaya. Shirkaygii jaraa'id waxaa ku guntaday booliiskii oo dhan. Kolba baa soo garaaca, waxbaan ka qabanaynaa, waxbaan ka anna waxaan si waabalniya horkaada badana waa loo gogol badiyaaye. Muhiimaddu haddaad doonaysa inaad wax saxdo, miiskooga fadhiiso. Inaan Fadal baan la ballamay. Waxaan ku uhi adoo keliya ta kuma baahni, adigii hoggaankaagan u baahannahay. Subax bay waxaan israacnay anigii Rooble Cabdi Muuse iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo hoggaankooda oo dhan waan is aragnay. Maalintaasi adag baan ula hadlay. Waxaan ku idhi dee ina Fadalow, dalka idinkuma lihdin, adigu jawigaaga dee iguma xidhi kartid, muudhkaagana iguma xidhi kartid, hadaad yar xayraансantayna ima xidhi kartid. Inta aniga xidhaa waa inta adiga ku xidhaa. Waxaan idiin sheegaya baan u sheegay. Ilaah baa runta jecel. Gabaygana waxay dhahdeen naga daa. Waxaan ku war gabayga lama daayey, gabayga hadal mahaya, gabayga madashiisaan ka sheegi doonaaye, waxa dheer baan idinka dayn doonaa haddaa wax qabataan. Taliyihii buu bedelay, lix askari buu xidhay, inantii meesha laga saaray, cilaajkii waxbaa la geeyey. Wadda hawl fiican uu ka qabtaa markaa. Inaa Fadal ilaah maanta jecele. Maalintaasi waxaan ku waan xusi doonaa, waanaan u xusayaa. Laakiin lixdii askari ee uu xidhay halkan iigu joojiyay goolada haddana daraabid. Gabaygu booliiska keliya ta maaha. Nimankan masaakiinta ee saldhigyada jooga inaad waxba lama siiyo, aqooni ma jirto. Booliisku reform buu u baahan yahay, halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa ah. Booliiskani inama wadi karo. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha kale ee inaga khaldani ilaa xagga hoose ugu hooseeya, askariga hoose ilaa xagga u sarraysa, sida uu nin walbaaba halka uu taagan yahay uu u jecel yahay inuu siduu doono ka yeelo. Waataan leeyahay doctoorku idii sheegayey, meelihiisa siduu maagan yahay moodist iyo tiisa ikhtiyaarku maamulid dalkani maanu ka xoroobin. Wasiirku warqadda kuu saxeexo, xoghayntiisu waxbay kaa doonaysaa inay shaabadda kuugu dhufato, go'aan kale gaadhaysaa. Wallahi waxyaabahan dalka ku arkay. Gabaygaan idiin bilaabayaa. Wuxuu yidhi: mar haddii murtida loo kaco maagto tirinteeda, midhqiyaaska waayaha markaad maanse ku abbaarto, mayal iyo han baa lagu unkaa, lagu majeertaaye, run baa lagu milaalaa naxwaha miidha gabaygaaga. Mafar laguma raadsee tixaha mooshin lagu qaado. Waa maqaalo gaaroo bandhiga dood miskiin qabo. Weligeedba maandeeq rag baa maalo keligood, muraadkoogu waxa uu fulaa dhowr mataana ah. Mashaariicda waxaa loo xidhaa tuuga maal badan, afmiishaarka mooye nin kale maydhax kama diiran macaluula shacabkii badnaa hayna laga meeri. Danyaruna masruufkuma helo maalin qudha wiiga. Ma macdaa ninkuri leeyahaa maandhow qarankeennu miyaan xeer shaqeeyiyo dastuur meeshan loo dhiganin? Malihiisa siduu maagan yahay moodistiyo tiisa ikhtiyaarku maamuli dalkani maanugu xoroobin. Saldhigyada miyaad soo martood aragtay luuqooda? Miyaad maqashay ceebaha dhex yaal miiska taliskeenna? Muran muran iyo jikaarka ku dhiciya maaha iyo weytay wejal lagu muraadsada, xabsiga dhiigga lagu wiilto, xalig loo maleegiyo, dembiga loo macmalay aadme, mu'aamarada inuu caawada kiisu magac raadsho, marmarsiimo been iyo xujada muumin lagu ogay. Yagaaba kiis ma kuu samaynaya, wuu murmaya, haa, wuu faruu kuu taagay, mid kale halkan kaaga qabanaya, bug bug, waa halkaas laga ojanaya. Haddaad noqoto dhowr saac maxbuus jeelka ku madluuna, marna waa xiisiya dalku kaa masaxaya. Afartaa migaha loo mariyo muunad gabaygii dhe, mugdi raagay habeenka madow ka aha miliceedde, dulmi muusha mawjado hirdiya maayad iyo xogdhe. Mahadhada midh baan iga baxay nimanka ku tallaalan sida waga la miray. Waxa aan xalay muunida ku gaadhay magli lala dul joogsada haween miirka laga qaaday, madaxuu ku jiidiyo ushu ugu miciinayey, margiyada gudku kala dhacee kaga maqiiqayey, dabla micida dheertiyo mandhaxalaaya maatida ismaroori ciyaariyo marwaad farax kumuunsoodka aragtida maqluubka ah siduu ugu mushaaxayey. Muusanowga gabadhaa ka dhacay maana kala waaga miirbeelka markay maaxsanayd maadda dhinaciisa labadaa marxaladood sawiro muuqay bixinaysa balmiyada adigoo arkoo taagan madashaasi oo u madiyo xaajada markaa loola muruq sheegtay.
Dibintayda foolkaan ku muday, midabgadoonkayga ma sidaan ku joogsaday, cagtii meel la qaban weydey, waxay meexanowga ilmadu qoysay maradayda. Mar dambaan sidii ruux la maray maax ku soo kacay. Alla magane gaalkan marti taa imuu marin. Alla magane gaalkan marti taa imuu marine, masaxataa ma nihin, masaxataa ma nihin Liibiyada layse maxasteenna waddaniga ma mijaxaabiyaan joogo inankiisa midi sooda miishaar af badan midacyo fuuq fiiqan ma muwaadin lagu riixayaa moral kugu raac. Mar baan idhi dalkii maaha kani aa ku madhateen ma malaawiyiin baa ku helay murugo xilkeeda. Milkadarida musaqoo caddaan loo mushahar qaato magafaa askari looga dhigay mooga shaqadiisa. Marugoda goortaan arko eeday maraggaasi. Afartan baydoodka u dambeeya waxaan ku macnaynayaa dowladnimada. Mulki maaha laba ruuxantiyo dowlad midhaheedu waa masiir ummadi leedihiyo maalgashi dadweyne hoo mugaabi qabo oo misgeed meerinta haruurka manfaceedu oo wadajirkoo lagu midoobaaye. Mansab ruuxa loo dhiibayow, mansab ruuxa loo dhiibayo maaree danaheenna haysmahadin aadmiga baa kaa martabaroone masaafada lugtoo taagan bay meela durugtaaye maskaxaha dadkaa laga helaa xeesha kaa maqanee darajada midku lagu talo muuji sharafteenna muwaafaqo lahaado dad yahow meel wada guura gabaygaas.